Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad kooban oo loogu dhawaaqayay madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen xisbiyo dhowr ah oo dalka ka jira oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madashan ayaa waxaa ku midoobay ilaa iyo lix xisbi siyaasadeed oo kala ah xisbiga Himilo Qaran, Midowga iyo Horumarinta, Ilays, Kulan, MDB iyo xisbiga Nabadda. Waxaana guddoomiye looga dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ugu horeyn waxaa madasha munaasabadan ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiyada halkan ku midoobay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin kale oo weyn oo maalmihii taariikhiga ahaa. Madashan in badana laga soo hadlay, waddo dheeray soo martay, waxyaabo badan ay ka soo gudubtay. Layskuma tanaasulo, laysma daba kaco, maamul lama yeelan karo, waxyaabo badan. Lixdan xisbi xisbiye qaranoo jira waaye, mid walbaahi maamulkiisa iyo mas'uuliyaddiisa wuxuu leeyahay, laakiin waxa ay leeyihiin waxyaabo ka wada dhexeeya oo ay u wada arkeen inay ka siman yihiin, waxaas ka wada dhexeeya inay ka wada shaqeeyaan, dalkanna uu horey u socdo. Laakiin waxa muhiimka oo aniga aan si gaara maanta raba inaan xuso waxay tahay howl aan cusbayn, horena loo sheegi jiray, haddana madashuna ay ku jirto, xisbiyada gaargaarka oo xataa aanan naga tirsanayn oon madasha ka mid ahaynna xataa ay qabaan, aan huba inay qabaan, dadka Soomaalida ay jecel yihiin, oo ah dalkan in dictatoriyad ay ku soo noqoto, hal nin uu ka taliyo, dadka kalena maxaanku idhahdaaye fadhiista istaaga la yidhaahdo, waa ka soo dhammaatay.
Waxaan la qaybsanaynaa shacabka Soomaaliyeed xanuunka ay dareemayaan. Waxaanu leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Sidaa la caddeeyey, madasha qaran oo muddo hawsheeda lagu soo jiray waxay ku soo gabagabowday natiijada la idiin sheegay. Ujeedooyinkooduna waa ujeeddada ah in laga wada shaqeeyo danta dalka waxa ay ku jirto.
Xisbiyada lixda ah oo walaalkeen hadda magacyadooda halka ka wada tiriyey inay isku yimaadaan, iyadoo xisbi walba sidiisa u dhisan yahay, in haddana iska kaashadaan marxaladdan dhibka badan leh oo la maraayo, inay hal cod ku wajahaan, hal mowqif ku wajahaan, sida waddankan loogu soo dabaali lahaa inuu noqdo waddan system leh oo 4 sano walba dadku ay ku talageli karaan inay doorasho dhacdo.
Madashan waxa loo sameeyey, baahideeda, waxa keenay, waxa sababay, intaba waa la faaleeyey, dib ugu laaban maayo. Dowladdanada sharafta leh oo aan ka sugaynay 4 sano ka bacdi inay meel shiishalay lagu dhiibay meel ka wanaagsan ay dalkan gaarsiido.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha munaasabadan soo gabagabeeyey oo hadal kooban madasha ka jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo guddoomiye loo doortay.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aad uga mahad celiyo xisbiyaasha qaran ee halkan taagan kalsoonida ay iigu doorteen inaan hogaamiyo madashan qaran. Waxaan u ballan qaadaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala sida ugu wanaagsan oo hawsha la asteeyey loo gaari lahaa inaan u hogaamiyo. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago asbaabta loo aasaasay madashan. Waxaa la wada socotiin axsaabtu dalkeenna xilli dheer kama jirto, laakiin haddana waxaa loo aasaasay inay abuuraan jawi siyaasadeed oo lagu tartamo oo ku dhisan nidaam is-ixtiraam iyo dimuqraadiyad ku dhisana, si looga gudbo marxaladda adag ee 4.5-ka, loona gaaro marxalad baahsan ee asaaskeedu yahay dadku inay isu raacaan aragti siyaasadeed. Ayadoo taasu ay jirto oo cid kastaba ay ku mashquulsan tahay ama xisbi kasta oo ku mashquulsan yahay waxyaabihii loo aasaasay, haddana waxaa soo baxday in uusan jirin waxa aan ka hadlayno inaysan muuqaninba. Dalkan wuxuu u dumay cadaalad darro. Cadaalad darro ma aqbalayno. Inta aan nool nahay cadaalad darra nafteennana kama ogolaanayno, qof kalena kama ogolaanayno. Waxaan rabnaa taas inay aad u fahamto dowladda. Sharaf qof madaxa waxaa ugu filan inuu cadaalad sameeyo. Ilaahay in loogu dhowaado wax ka muhiimsan maanta la joogo cadaalad ma jiraan. War dalkan cadaalad darraa burburisay. Dadkan waa kuu soo baxeen, waa ku taageereen, xoolo kuma bixin. Waxa ay rabeen dowladnimo ahayna kugu taageereen. Aawa dowladnimada isweydi. Dalkan siyaa xukuma horta? Wixii dhaca waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu ma oga. Yaa xukuma dalka? Annaga ninka aan madaxweynuhu yaa ku wareejista adiga dalka? Madaxweyne. Anna madaxweynaha la xisaabtamayna. Dadkan kale hoos laga sheegaayo Shaqo kuma lihin annaga.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.